Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta shacabka degmada Wajaale kala soo qayb galay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanideeda ay dib ula soo noqotay. 18-ka Mey ayaa maalin ku weyn qulubta shacbiga reer Somaliland. Musharax Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax ayaa markii uu soo gaadhay fagaaraha khayriyada degmada Wajaale ayaa dadweynihii iskugu yimiday khayriyada si daree loo soo dhoweeyeen, iyagoo u muujinaya taageerida ay u hayaan abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Musharaxa golaha wakiilada ayaa socod lugu ku soo maray wadooyinka degmada Wajaale, isagoo ay hareero socdaan kumanaan ka mid ah shacabka degmada Wajaale. Musharaxa golaha wakiilada Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax oo codbaahiyaha qabsaday ayaa si dareen looga hadlay xuska 18-ka Mey, isagoo dadweynihii iskugu yimiday khayriyada degmada Wajaalena oo u sheegay muhiimadda ay maalintani u leedahay Somaliland iyo inay tahay maalin aan la ilaawi karin. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Madaxweynaha reer Wajaale, madaxweynaha qaranka, madaxda xisbiga, haweenka, waxgaradka, waayeelka, maamulka degmadan Tog Wajaale oo ugu horreeyo maayirku, waxaan leeyahay 30 guuriyo guul. Munaasibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa. Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Sidaynu taariikh ahaan uga dheragsannahay, u ognahay, ayaynu u ognahay ama u naqaannaa halkaynu u soconno iyo jidkaynoo jeexan. Dalkeennu waa shamac ka dhex ifaya geeska iyo gobolka, oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasillooni kaga ifaya, oo dimuqraadiyad kaga ifaya. Shamacaasi ayaa loo baahan yahay innagoo mida oo midaysan inaan iftiinkiisa sii xoojinno, dunida inteeda kalena dareensiinno, indhahoogana tusno. Warree Somalilaanow, war ma qurux badnaan kartaan haddaan Somaliland qurux badnaan? Wax ma noqon kartaan haddaan Somaliland wax noqon. Dalkiinnaad wax ku tihiin, ciiddiinna ayaad ku cisaysan tihiin, dhulkiinna dhexdiisa ayaad sharaf ku leedihiin. Kolba calankiinna iyo qadiyaddiinna sidaad u ilaalisaan ayaad u ilaashan tihiin. Xornimada naf loo huray, xarbi guusha lagu helay, xinjir calanka loo qubay, dad xasuusan baa nool. Ummadda reer Somaliland dhimashadu macnaayay u leedahay. Cid kastoo dhimashadu la qiimo yaraataana waxa la macna beesha nabadgelyada iyo xasilloonida. Somaliland wixii ka dhacay oo la ilaawaana waa Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda oo la ilaaway, taasina ma dhacaso. War hadday jiilashii 60-kii noolaa gobonnimo doon ahaayeen, hadday jiilashii 80-aadkii noolaayeenna Somalilaanta aan maanta joogno suuro geliyeen, jiilasha aan ka midkahay ee aad ka midka tihiin waxaa laga doonayaa dhismaha dalkan, horumarka dalkan, waxsoo ahaanshaha iyo midnimada dalkan. Waxaad ogaataan ummadaha ku nool Jigjiga iyo Jabuuti iyo Geerisa, iyagoo sistamkooda dawladeed kala duwan yahay, siday wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig uga dhexeeyo ayay ka Muqdishiyo Hargeysana uga dhexaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calan in la wada hoos harsado. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysidna shaqayn mayso. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo shan u qaybsani, balse dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Saddex ka mid ee hadday madax bannaan yihiin, wax Somaliland madax bannaanida u diidayaa ma jiraan. Siday qiiradii shanta Soomaali jacaylku u dhimatay ayay Somaliland inay cid kale mar kale la midowdaana u dhimatay. Midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Doorashadii baa kaabigayna soo saartay. Munaasibaddani waa munaasabad weyn, waa 18-kii Mey. Olole ma aha. Dalkeennu inuu noqdo dal nabdoon, xasilloon, isla markaana dadkiisu isku tashadaan waxaa keenay biseylkeenna ummadnimo. Doorashooyinka dalkeenna ka qabsoomay waxay noqdeen doorashooyinkees aanu ku quban kubaayadina ku jabin. Ilaahay baana mahad leh. Balse cid kastoo qadiyadda Somaliland diiddani waxay u haysataa inay doorashadeennu iska dhacayso.
War iskama dhacasee, qorshay ku dhacasaa, nabadgelyay ku dhacasaa, bisayl bay ku dhacasaa, dimuqraadiyad bay ku dhacasaa. Dawladnimaduna waxay u baahan tahay, ilmaadeerayaal, waxay u baahan tahay dad wanaagsan si loo helo dal wanaagsan. Anigu codkiinnaan doonayo, kollay musharax baan ahay oo odhan maayo anaa wanaagsan, laakiin boqolaal iga wanaagsani way jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan baan daacad ka ah. Ciidamada qarankee kala duwan ee qalabka sida ee aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno maalmaha xuska Meey iyo maalmaha kale iyo maalmaha doorashooyinku si xooggan bay u shaqeeyaan, si nafhurlay u shaqeeyaan. Dadka waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa in maalmaha doorashooyinku jirto dadka ciidamadu ay dadka la shaqeeyaan oo ciidanka la garab istaago oo nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxanna waa inamadeennii. Siday kuu kala xigaan inamadaasi inaad ugu kala codaysana waxa ka weyn inaa ugu codayso siday u kala waxqabad iyo barnaamij fiican yihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Wasiid Maxamed Madar, Sayid Axmed, Horyaal TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.